Shanta gobol Burcad Jeex waxaa dega Habar Jeclo, Ceerigaabana waxaa nala jooga afar beelood, in yaroo Dhulbahanta, in yaroo Dhulbahanta iyo in yaroo Warsangeliya iyo xoogay Garxajisa oo majority.
Total boy soo dhawow.
Magaalada Hargeysana waa nalala joogaa. Hargeysa waa Maroodi Jeex, Saaxilna way ku jirtaa, Togdheerna waanu joognaa, Soolna waanu joognaa, Dhulbahantaanu Ceelafweyn jaarkana, Sanaagna waanu joognaa, Ceerigaabaanu leen iyo nawaaxigeeda. Macnaheedu aan inta aanu sheeganayno, Madaarood baa nagu qabsada, ma Isaaq baa nagu qabsata? Eeg, sheegashada mar haddii la saddex qof kaa joogaan oy deegaan ku yihiin, waad sheeganaysaa, adaa sheeganaya. Anaga imka sheegan lahaa Saylac oo xeerkayga ku qoran lahaa, maad qabsateen haddaan deganay oo jufo ka mid oo Garxajisi ay jirto. Lixda gobol ee Somaliland ba waanu degnaa baan odhan lahaa, laakiin Salal iyo Boorama ma degno. Marka macno weyn kuma fadhido in waxa weeye la yidhahdo magaalada Boorama waa la kala sheeganaya ee waa la siyaasaday. Ninka talada dalka ayaana waa doqon, laakiin inaa idinku ku qabsataan oo sheegataan, Ciise kama xanaaqi karo oo tirahdaan xeer Gadabuursi magaalada Seylac annagaa leh, no problem. Magaalada Seylac Ciisa buuqiisa ku qortay, no problem. Meesha qaran baa jira, Dabagaalaba dumar dushaasuu ka qabaa. Hargeysa Habar walbaa sheegataa, oo Cid Arab baa sheegtaa, oo Ciidagalaa iyo Garxajis baa sheegtay, iyo Isxaaq, oo waxaa sheegtaa Gabooyo oo daami degta, no problem. Ayuu meesha Beroma soo degay, no problem. Dabagalaba dumar dushaasuu ka qabaa. Waxay u baahnayd labadiina beelood in la isugu yeedho oo la yidhaha xeerka Saylaca lagu qabto, Boorama ha lagu qabto, Hargeysa ha lagu qabto, kii Gadabuursina sidaas leeg Saylaca lagu qabto, buugga Gadabuursina ha lagu qoro. Saylac Gadabuursaale way leeyihiin, way degaan. Saylac Ciisaale way degaan, waad ogta wiil iyo abtigiina dadku wada joogaan. Eeg, marka it makes no difference dhulka iyo deegaanka iyo buugga, macno weyn oo keenaysaa ma jirto. Dirdhabaa lagu qabtay, Jabuuti lagu qabtay.
That's Liban your opinion. That's your opinion. Annagu waxaan qabnaa Gadabursi haddaan nahay buugga maadaama dhulka lagu sheeganayo Booramaba ha keenaan, where is the problem? Hargeysaba ha keenaan, where is the problem?
Adigu ma waxaad leedahay Ciise iyo Gadabuursi deegaan kuma wada aha magaalada Saylac, ma saasaad leedahay?
Siyaasadda dhulka laga leeyahay. War hedhe, dhulka waa la wada deganaan karaa si annaguba Hargeysa u deganaa annagoo
Qodob aan ku weydiiyo, aan ku yidhi sheegashada inaga daa reer hebel baale ma wada degaan Ciise iyo Gadabuursi magaalada Saylac, sax?
Yes. War magaalada Gadabursi baa iskale.
Maxamed Case
Ciise wuu degaa dee, anugu ma diidani umana diidayo weligay Allah.
eeg, horta horta nabiga ku salli. Magaalada Hargeysa anaga aasaasay.
Allahuma salli wa sallam baraka caleyh.
Magaalada Hargeysa anaa aasaasay.
Anna Saylac anaa asaasay dee.
Dee aasaasku macnaheedu maaha lagulama degana magaalada Hargeysa.
War anu deganaanshaha kama hadlayo, kama hadlayo anu deganaanshaha, umana diidanina deganaanshaha, laakiin buug lagu qoranayo oo dhulkayga lagu sheeganayo walaal ma ogolaanayo dee.
Ee ha
Very simple.
Haya, horta jibo dhegeysanaya boyo. Liibaan, su-aasha kuweydiiyo waxa weeye Gadabiirsi iyo Ciise ma wada dega, haa iyo maya?
Way deganaan karaan de.
Ha de taayaa dafiri kara, taayaa cidima dafiraysa.
Horta ma wada degaan karaan, ma wada degaan mise ma wada degaan?
War waaba isdhaleen baan ku yidhi siday Warsangeliga xuduud.
War heedhe, Nebi salla caleyh, Nebi salla caleyh, magaalada Boorama ayay degaan Ciise, ma degaan bay u leeyihiin? Ma dhulkay leeyihiin?
War may, Boorama ma degaane, Boorama amba waan joogay laakiin war horta nabiga in yar in yar dhegeyso muranka
Ilaa way degaan, anaa last year baan joogay.
In yar
Allahuma
inaga jooji.
mudiyaraga
salli wa sallam baraka caleyh.
Anigu Ciise iyo Gadabuursi ma kala xigaan, nin cadaaladda ka shaqeeyana waana ha lagu kala badnaado, laakiin beesha Mabaasan la yidhaahdo iyo beesha Maxamed Case la yidhaahdo, Ciisena halkan iga dhigo, Ciise waa Jabuutiyaan iyo Diridhaba. Gadabuursina bartan iga dhigo, qaar baa Etoobiyaan oo Qulajeed iyo Awbarre jooga, qaarna waa Boorama, qaarna Sacad Muusehanay Gabiilay la joogaana waa Bahabar Aadan, qaarna waxa weeye Aadan Yonisoo Wajaalay degaan. Aan taariikhda kuu kala sheege, Gadabuursigan Saylac sheeganaya anigu waxba ka garan maayo. War Maxamed Case reerka la yidhaahdo iyo reerka la yidhaha Mabaasanon, qoyska Ismaaciil Cumar Geelle, labadaa beelood oo wiil iyo abtigood oo isdhalay oo 60 jirkiina 60 jir Gadabuursi dhalay iyo 60 jir Ciise dhalay ayaa magaaladan wada joogay qiblateenka. Magaaladana waa meeshuu Islaamku ka soo galay. Taariikhda saxdii magaalada waa taa. Haddii Gadabuursi hor aasaasay, no problem. Xaaji Cabdiwaraab oo ka kuu sheegay magaalada Hargeysa inaan anagu aasaasnay oonu Sheekh Madar oo Harar ka yimi ku soo dhaweynay. Saakana Sacad Muuse Jeex bay magaalada leeyihin, hadday xeer ku soo bandhigayaan iyo hadday diidayaan. Arabna hadduu xeer ku bandhigayo taasuu leeyahay. Xasaasiyadan la qabyaaladaynayo anigu waxba ka garan maayo, laakiin qof waliba deegaanka dadku way wada degaan. Meeshana qaran baa ka shaqeeya, qarankuna inuu dadka kala qabtay ahayd. Hoggaan la'aan baa dalka ka socota iyo xumaan. Gadabuursina deegaanka way joogaan, way joogaan. Maxamed Casaa jooga, weliba jifooyin Maxamed Case ka midaa jooga oo kaga badan weliba. Ciisena way joogaan, Sacad Muusena xagga sokay gobolka ka jooga.
Okay, qodob inaadeer qodob.
Ha,
May Liibaano, qodob baan ku darsadaa, qodob inigoo raali ninkaasi in yar in yar.
ku darso.
Ku dar, ku dar, sii daa.
Ha, qodobka anaa kuu sheegay. Eeg, waxani waa siyaasad weeyaan. Eeg, siyaasadda in la bartona waa muhiim. Marka wax la dejinayo ee wax lagu doodayo ee maaragtay la leeyahay deegaanka waa horta waa in si siyaasadeed loo hadlo. Hebel male iyo hebel baale, labadaasi wax la yidhaaho maaha.
Si loo garto meesha qofka degan, amba caasimad ha noqoto amba meel kale ha noqoto, imika kasoo qaadba Saylac waaba caasimad. Caasimadda sida loo garto cidda leh waa in la eego degaanka ku duursan caasimadda cidda degta. Taasi waa kow, waa qodob. Ta labaadi, iminka raggaasi Marooni waxay leeyihiin dhulkaa anagaa loo asaasnay. Donc dhulkii hadday iyagu asaaseen, degaanka ku duursan Saylac iyagu Baki iyo Boorame, Liibano siyaasadda Somaliland si fiican baa u taqaanaa, Baki iyo Boorame iyo intay Saylac isku jirto si fiican baa loo garanaya. Marka cidda le maaragtay Saylac waa wax iska cad. Aniga kula hadlay Ciisaanahay, ma dooday, laakiin waan ogahay inaan leeyahay waxbaa ii qoran, waxa ii qoran meel bu ii yaalla, maskaxiyan baan ku dagaalamayaa, maaha inaan iska hadlayo. Ninkaasi waa reer Jabuuti, Jabuuti ila jooga oo ku dhashay, waraaqaduu ku helay, laakiin degaan kuma le Jabuuti. Degaan waxaa la yidhaha imika ka soo qaad Cali Sabiix, Tajuura, Obock, dhulkaa oo dhan waa degaan iyo sous localité. Isagna u garanaya sous localitéga waxa la yidhaaha hoos imida degaan. Caasimadaha kuma le wax la yidhaaho caasimada amba meesha hoos imanaysa Jabuuti. Maaha ma hoos wax meel hoos imanaysa kuma le, maaragtay Isaaqna kuma le, maxay ahayd qolada gabarguursiguna kuma le. Haddana waxaan u garanay marka aan maaragtay loo taagay Republique de Djibouti amba Jabuuti la sameeyey, ciddii dhex joogtay ee Soomaali ahayd in loo qaybiyo kuraasida. Canfarta oo iyagna nala degani may ogolaan 30koogii kuraasi inay maaragtay cid siiyaan. Carabtii iyo Soomaalidii kale anagaa u qaybinay kuraasideeda. Hadday sidaa tahayna waxaa ku qoran maaragtay diskuurka waddanka, waxaa ku qoran meesha waxaa iskale maxay ahayd Canfar iyo Ciisa iskale. Meesha kuma jiraan maaragtay Soomaalinimo kuma jirto. Marka inaadeer siyaasad baa jirta meeshan, Diibaanow, anagu siyaasadda si fiican baan uga dharagsannahay. Keena miyiga jooga iyo keena waxbartay waxbaan fahansannahay, awowyaashayna waxbay ii dhigeen. Markaa wax lagu dhigo waad aamusaysaa, waxaagana waad haysanaysaa, ciddii kula doodana sidaa baad ugu sheegaysaa. Waa nii dhigay hadalka.
Ma ka daba qaataa?
Adnan yar ka daba tuuro, deetna aan iska xidhno. Ile waa anaa la anaa lehe, adna anaa la undhe waayahay.
Okay. Okay, horta Liibano.
Maya huna
Maya, maya, joog joog, muud gala, muud gala, muud gala.
Maya horta Maya horta jooge Alcadaala, ana dadkaana xaq sooray war adiguna anaa la dhe waxaad soo wadaa intaas u daa.
Sii daa.
May, ma Liibano, horta ma eeg horta ummaddan inaa la kala fogeeyo anuu meesha uma soo gelin.
Ma wadee adigu.
Ummadduna iyagoo wax isku duuban ayay wax wada noqon karaan. Waa la garanayaa dadka magaalooyinka iyo gobollada ka soo jeeda waxay u baahan yihiin asaaska dakhtarada, iskuullada, biyaha, wax badan oo ka maqan baa jirta gobolka. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeyaan ummaddu siday u wada noolaadaan waxa qurux badan waxay khilaafayna iska ilaaliyaan. Arrintan khilaafka Gadabuursi oo ka doodayo buug ma aha. Buugga annagaa u proposeynay inay Boorma ku dhigtaan, inay Hargeysa ku dhigan karaan. Xitaa Ciraa ka hadlay, siyaasiyiintoo dhan baa ka hadlay. Waar soo wada maroo Zaylacena Somaliland bay ka mid tahe, kaalaya dee. Laakiin meeshaabaan aashaqnay. Anu waxaan u arkaa oon ridii baadiyaha ahayd ee magaalada aashaqdan. Zaylac waa dhul Gadabuursi, ninkii doonayana nin Gadabuursi unbuu noqonay. Dadka iska yaallana ninkan historigaa ka dhiman waan u macnayn karaa, tallaaba tallaabaan ugu sheegi karaa. Magaalooyinka garab jooga afar qof oo Ciise ah meeshaa degani laguma yeesho dhul. Waa la garanayaa historiga Zaylac, qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Siyaasaddan iminka jirtana waxa weeyaan annagu waa inaan runta isku sheegno, annagu buug problem kuma haysano. Adduunka meeshay doonaan bay ku dhiganayaan, laakiin buug dhulkayaga lagu sheeganayo oo dhaqankayagii iyo taariikhdayadii reer kale ay doonayaan inay qaataan, walaal ma ogolaanayno. Dowladduna gar bay nagu siisay, wayna nagula raacday. Somalilander baana nahayna annagu, calan Somaliland ma gubin, dhibaato Somaliland kuma hayno, dadka iska degan baan nahay, dhulkoogaa ka shaqaysta. Dee annagaaba uga dhowba, waayo mas-uuliyiinteeda aniga waxaan qabaa Somalilanderka nagu matalaya maanta Somaliland arrin khusaysa hadday taalo nin kastaba uu qaadanaya, laakiin iyagu iskaana laag inuu qabiilku uga awood weyn yahay ay ku odhanayaan no, annaga xeer Ciise noo yaalo. Xeer Ciise dhulkan kama shaqaynayo, Somaliland baa la dhaa. Waxay ummaddaa wada deganina ku wada ogol yihiin oo dastuurkaya Unbaa lagu wada dhaqmaya.
Waayo, waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Cira hadduu yidhi iminkana hala joojiyo, waa la joojinaya.
Labada muud gala, labada muud gala.
Waana ku mahadsantihiin
Waa mahadsantay, adna waa tiraa
Doodii kale ee
Liibaan iyo
isagana muud.
arrimaha Doodii kale arrimaha Somaliland baynu gelaynaa, saasay ku dhamaatay.
inanka kaleba.
Ha, bes
Anaa
Waa mahadsantahay Liibaan, thank you so
halkaasaa iga joojinaysaa.
eeg,
much. War
Waa
ilaahay
waa mahadsantihiin.
mahadsantay.
baa qur-aankiisa soo dejiye, wuxuu yihi lakum diinakum waliya diin. War waxaad ku tidhaahdaa qoladii reer kaafireed, idina diintiina haysta, anana diintiina. Horta caawa dhan haddaynu wadno ka gayoon mayna. Ciisa aliyo Samaroon baa leh, Ciisaw lakum diinakum, Gadabursowna lakum diinakum.
Waa caynkaa weeye.
Annaguna waanu ognay magaaladeena wada degtaan. Kii aadna sheego aadna sheego naga daa. Markaa dooda halkaas aynu ku xidhayna su-aalihii Somaliland.
Waayo, su'aalahan baan gelinaa haddaba. Su'aal yaa haya? Total Boy, soo dhow.
Waxaan salaamayaa Liibaan Alcadaala, caaqilka guud ee mujaahidka sharafta leh ee aqoonta iyo aqoonyahanka ah.
Total Boy baa soo dhow.
Waan ku salaamayaa. In badan baanan arag, dhowr iyo toban sano ismaan arag. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waayo intaa hawlbu ku jiraa, dhahul baa dhinac kaga jiray. Horta caqalku waan ka soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxyaabo badan ayaan soo arkay horta. Oo imika Liibaano arrintan maxay ahayd?
Total Boy, soo dhowow. Hargeysa waa tagtay intuu Cirra madaxweynaha Hargeysa waa ka soo noqotay oo kula socday, waa timi. Soo dhowow. Liibaanna waa kan, soo dhowow.
Waan salaamaya mujaahidka mar labaad iyo mar saddexaadba. Horta Hargeysa waa tegey Liibaanow, waxyaabo badanna waan soo arkay, waxyaabo badan oo maxay ahayd aad ka hadashayna waan soo arkay, waan soo dareemay. Maalmo dhow toole laablakaca baa igu dhacay, laydhaa aynu dowladda taageerno. Waxaan xidhay maxay ahayd shaar laydhaa cid walbaan difaacaya, oo shaarkii waxaan xidhay dowlad ku nool baan oo kale. Laakiin waxaan soo arkay Liibaanow sawirrada la malmalaaqayo iyo arrimahan kaloo meel laysku soo sawirayo iyo ereyboodkii ood aragtay inuu noqday musqul yaroo madow ile beriga aad ka degtay maad arag baan malanaya, hore baad ka dhaaftee oon waxbaa laga qaban, iyo shirkada imika la wareegay, iyo maxay ahayday adigoo aad arkaysa wixii lagaa soo qaado dibadda aad ka soo bixisay lacag kale oo haddana lagu leeyahay maxay annagu waxaan ma aqoonsanino, tanna bixi. Dhibaatadii dalkan maxay ahayday loo soo marina waad garanaysaa. In arrintan halkaa lagaga seexdo oo dadkii laba layaco laga qaado oo maxay ahayday airportkana koobka shaa markaad ka iibsanaysa maxay ahayday lagu odhanaya wax noo dhiib. Bal arrintaa ka war Liibaano.
Horta airportkaba maaha, dalka gebigiisa dee daalaa dhacaya oo dowlad xumo iyo maamul xumo ay haysataa. Airportkana waa tan imika loo soo shaqo tegayo, in yaroo deeq ay carabtiina soo siisay, shirkado beena loo samaysto laleeyahay deeq may hayna, dad annaga dad baa maal gashanaya si lacagta looga dhuuqo, hindi beena loo samaystay. Dee siyaasaddii amuuraha dibaddana waa idinka arkaya iyo fiisaha maamul goboleedada dalka ku dhisan iyo gorilla warka iyo jabhadaha ka bilaabmay gobolkii Seylac ee wadooyinka xidhay, idina waa idinka arkaya. Tala xumada, maamul xumada iyo dowlad la'aanta meesha ka socotaa waxay la socotaa hoggaan la'aanta dalka ka dhacday. Somaliland tacsibil ashraaqa u taalla, maamul xumana waa u taallaa. Qof kasta oo istiidsiyo cirka yar eegaana aakhirka markuu dhulka soo eego isagoo sagxadda soo taabtay buu arkaya. Ma dee maalinteenu hoggaan helno unbaa carqaladahan laga dabaalan karaa. Marka shacbiga waxaan leeyahay u shaqeeya sidaynu hoggaan cusub dalkan ugu samayn lahayn una diyaar garoobo.
Waayo, su'aal kale ma haysaa?
Liibaanow, talabaad waxaan anigu aad aan uga naxaa markaan dhex marayo shalay daraad waxaan maray markaan soo baxayey, qof baa igu yidhi alaab noo soo qaad. Waxaan soo maray waddada 150-ka la yidhaa, cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Markay dadku hadlaana waxaa la odhanayaa waxaa loo jeedaa ina moogiye, waxa loo jeedaa maxay ahayd Garxajis baa loo jeeda. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd, mujaahid?
Dee horta shacbi cashuurtoodii bixiyey hebel baa loo jeedaa maaha. Ama mayr daantaa kasoo jeeda hala weydiiyo, ama ku araba hala weydiiyo, ama ku garxajisa hala weydiiye. Dadku hadday cashuur bixiye yihiin oo mayrkooda la hadlayaan, qabiilku doonaba ha noqday, kan iyo kuwa ka dambeeyaba xaq bay u leeyihiin. Wadada 150-kuna waa wadooyinkii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, waa wadda halbowlaa, waa waddo isku xidhaysa duleedka magaalada Hargeysa oo ilaa New Hargeysa halkaa kasoo gelaysa. In la dhiso oo dowladda dhexe soo farageliso oo dowladda hoosena wax ka qabato waa arrin aynu aad u taageerayno. Meel kastoo dalkeena ka dayacanna waa ayaan darro aanu aad u dhaliilsannahay.
Waayo, su'aal kale.
Si aniga intaas kaga dhantay mujaahidka yaa hadda laga bilaabo Liibaan waan kula shaqaynayaa.
Haa,
Wixii aad sheegaysay waxaad sheegaysay iminkaan meel kula jiraa waan kula shaqayn.
Beri dhaweyd beri dhaweyd waad naga soo horjeeday Total Boy oo Liibaan lahay berigii ay isku dhacsanaayeen xaggaa uu joogay, dadkii naga soo horjeeday dowladda taageersanaa baad ahayd, weliba aadka u taageersanaa.
Aqalka.
Taageeradii maxaa kaa soo celiyey?
Socli waa markaan soo arkay meeshii hadlin, waxba ha odhanin, sawirka jooji, qof sawir ha la gelin, waxaan ha odhanin, hayna ceebeynin, reerkaa tahay, waxan baa tahay, sidayaa lagu odhanay. Haddaad tira warkan muxuu ah, waa tabtii Liibaan sheegaya, xataa laga uu lahaa waa laga waxay sawir.